Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey xaalka Bariga Dhexe. Waa Bariga Dhexe. Israa'iil markii ugu horreysay malaayiin dollar ayay khasaaraysaa sababtoo ah garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion. Insha Allahu tacala falanqeyn si gaar ahaaneed arrintaas ugu saabsan ayaan ku dul istaagi doonaa barnaamijyadeena xiga, laakiin hadda waxaan xoogga saaraynaa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Yemen waxaa lagu warramayaa diyaaradaha dagaalka Israa'iil inay duqeynay ka fuliyeen, waxaana ay Israa'iil ay sheegtay inay ku dileen sargaal aada u sarreeya, halka ee warbaahinta Yemen ay xaqiijiyaan howlgalkan inuu dhacay. Sidoo kale Israa'iiliyiinta waxa ay sheegeen howlgalkan inuu ahaa mid guuleystay, bartilmaameedkuna waxaa loo badinayaa inuu yahay sargaal sare oo ka tirsan Xuutiyiinta dalka Yemen. Waxaa suuragal ah inay heleen macluumaad ku saabsan Xuutiyiinta Yemen iyo garab istaag ay doonayaan inay Iiraan ay u fidiyaan. Howlgalkanna ka hor intaysan Iiraan weerarka caawa qaadin ayaa lagu waramayaa inuu dhacay. Xuutiyiinta dalka Yemenna si cad ayayba hore uu sheegeen, waxay yidhahdeen: "Annaga meel aan Iiraan ku cidlayna ma joogno, waa saaxiibada keliya ee hadda ay haystaan Iiraaniyiinta." Labada dhinac marka, Yemen iyo Iiraan, seeriga digniinta meel kasta oo isqabsaday. Gantaalla ayaa ku dhacaya magaalada Talaabiib oo Israa'iil ah iyo magaalooyin kale iyo magaalada Tehraan oo caasimada Iiraan ah. Waxaan marka hore eegaynaa dhinaca iyo Xayfa iyo wararkii ugu dambeeyey. Sawirada iyo muuqaalada aad arkaysaan waa gantaaladii ugu badnaa. Waxay kasoo gudbayaan koonfurta Lubnaan, kadibna waxay si toos uga dhacayaan magaalooyinka Israa'iil, gaar ahaan magaalada Xayfa. Waxaa la sheegay gantaaladii ugu badnaa inay caawa ay ku dhaceen. Sidoo kale waxaa soo baxaya in gantaalada inta ugu badan ay kasoo gudbeen hawada dalka Suuriya, oo muuqaalada qaar oo lasoo bandhigay ayaa muujinaya inay dhanka Suuriya ay kasoo gudbeen gantaalo aada u badan. Iiraan waxay hore u sheegtay in jug xooggan Israa'iil ay gaarsiin doonto. Sawirada iyo muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada Iiraanna waxaa cinwaan looga dhigay "Adinkuna waad guban doontaan." Xayfa haddii aan ku hormarno, waxaa lagu waramayaa xarun tamarta ama xarun tamar inay gantaalada ugu badan ay ku dhaceen, inkastoo macluumaadyo hordhac ah la helayo ay sheegayaan in deegaanada Tamra iyo Xayfa ay ku dhaceen gantaaladii ugu badnaa, si gaar ahaaneed warshad saliidda sifaysa. Malaha Iiraan waxay kaga jawaabayaan iyagana warshadaha saliidda sifeeya oo qaarkood maanta laga bartilmaameysaday. Muuqaalada iyo sawiradana waxaa baahinaya dadka shacabka ah oo ku baahinaya baraha bulshada. Guud ahaan Israa'iil seeriga digniinta ayaa isqabsaday. Daqiiqado ka hor ayaa dadka shacabka waxaa lagu yiri: "Waa inaadan ka soo bixina dhismayaasha dhulka hoostiisa, halkaasna waa inaad usii dhowaataan." Mas-uuliyiin Xuutiyiinta dalka Yemen ka tirsanna waxay shaaci ka qaadeen dhankooda inay garab istaag u muujinayaan Iiraan oo goordhow ay duqeymo fulin doonaan. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil waxay leedahay bartilmaameedka weerarka caawa waxaa loo badinaya inuu yahay Moxamed Al Amri oo ah sargaal aada u sarreeya, muhiimna u ah Xuutiyiinta dalka Yemen. Caawa Iiraan sidoo kale waxay isticmaaleen markii ugu horreysay diyaaradaha drone ee loo yaqaano Saadiq 2, waxaana la sheegay in markii hore aada u jaamgareeyeen nidaam difaaciidyada Israa'iil, kadibna lagu xijiyey gantaalo muhiim ah. Iiraan dhankooda waxay sheegeen inay gantaalo badan ay soo rideen. Xaaladdu aad bay u adag tahay labada dhinac. Waxaad moodaa mar qura inay gantaaladu ay isku bilaabeen. Magaalada Tehraan oo caasimada Iiraan sidaasi oo kale, gaar ahaan xarun lagu kaydiyo shidaalka oo lagu magacaabo Shahraan oo galbeedka magaalada Tehraan dhacda, sidoo kale waxaa la sheegay inay gantaalle ay ku dhaceen caawa. Haddii Yemen aan usoo laabano, ninka lagu magacaabo Maxamed Al Amri, haddii la xaqiijiyo geeridiisa, waxay ka dhigan tahay sargaal muhiim ah in laga dilay Xuutiyiinta dalka Yemen, sababtoo waxaa loo arkaa mid ka mid a xubnaha ugu sarreeya marka laga yimaado Cabdimaalik Al Xuuti, sida ay warbaahinta ay baahinayso. Haddii aan dul istaagno sidoo kale magaalada Talaabiib, xaalku waa sidan. Sacuudiga waxay goordhow war-saxaafadeed goordhow ay soo saareen ay ku sheegeen in Maxamed bin Salmaan uu aada u cambaareeyey duqeynta iyo weerarka lagu qaaday dowladda Iiraan. Sidoo kale dhammaan dadka Israa'iiliyiinta oo malaayiin gaaraya waxaa la yidhi ma soo bixi kartaan ilaa amar dambe. Wararka ayaan mar walba kula wadaagaya waxyaabaha soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno, anigoo eegaya dhammaan warbaahinada iyo waxa ay qorayaan. Israa'iil waxay taagan yihiin qaar ka mid a gantaalada Iiraan ka yimid meel hawadeenna ka baxsan ayaan kusoo ridnay. Wargeeska iyo Yedioth Ahronothna waxa uu leeyahay tani waa mawjado kale oo duqeymo ah oo ka yimid dhinaca iyo Iiraaniyiinta.
Kanaalka 13aad ee Israa'iilna waxauu leeyahay durba waxaa la xaqiijiyey hal ruux in uu ku dhintay duqeynta caawa, saddex kalena dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii gantaalada Iiraan ay ku dhaceen dhinaca waqooyi. Telefishinka Aljaziira ayaa sidaa baahinaya. Gantaalada blastig ee dowladda Iiraan ayaa awooday marka caawa mar kale inay ka gudbaan nidaamka difaac ee Israa'iil, waxaanay ku dhaceen goobo ay ka mid yihiin dekeda magaalada Xayfa iyo goobo la sheegay in shidaalka lagu farsameeyo. Bartilmaameedyada weerarka caawa ee Iiraan ay qaada marka waxaa lagu waramayaa inay ahaayeen xarumo muhiim ah oo mar hore ayaba warbaahinta qaarkood ay baahinaysay inay Iiraaniyiinta ay sheegeen inay xarumo shidaal iyo xarumo tamarta korontada laga dhaliyo iyo ay bartilmaameysan doonaan. Weerarka dhinaca Yeman maxaa ka soo kordhay? Sida warbaahinta Kan News ay sheegayso, howlgalka caawa waxa ay Israa'iil ka fuliyeen magaalada Sanca oo xarun muhiim ah u ah Xuutiyiinta dalka Yeman. Xarun weyn oo halkaa ku taala ayaa la sheegay in la bartilmaameysaday, taasoo ka dhigan inay xogo ay hayeen ay ku howlgaleen. Inta ugu badanna Xuutiyiinta dalka Yeman sanadihii ugu dambeeyey waxaa adkayd in la helo xog iyaga ku saabsan. Waan arki doonaa iyadana waxa kasoo kordha. Aan eegna dhinaca kale warbaahinadu maxay qorayaan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago marka wax walba oo soo kordhay daqiiqadahan aan hadlayno. Tehraan hadda waxaa gantaal uu ku dhacay, sida la sheegay, xarun shidaalka lagu farsameeyo oo duleedka magaalada Tehraan ah. Iiraan weerarka caawa ay qaadeen horay ayay usii ballanqaadeen. Mar qura ayaana la arkay gantaaladii oo sida roobkii oo kale ugu daadanaya magaalada Xayfa oo ah goobta ugu adag ee caawa ay gantaalada Iiraaniyiinta ay ku dhaceen. Dab xooggan ayaa hadda cirka isku shareeray marka aad eegto gudaha magaalada Xayfa, sababtoo ah qaraxyada ayaa waxaa ka dhashay baa layidhi dab aada u xoogan, maadaama lala eegtay xarun shidaalka lagu farsameeyo. Iiraaniyiinta warbaahintooda waxay baahinayaan calanka Israa'iil oo gubanaya, iyaga oo dhahaya Xayfa ayaa sidan u gubanaysa. Tani maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay wadahadaladii saacadihii lasoo dhaafay socday in gebi ahaanba ay fashilmeen, maadaama dadaal badan lagu bixinayo jawaabta Iiraan ee caawa bixisay inaysan bixin. Inkastoo aan la ogeyn tirada rasmiga ay gantaalada Iiraan ee caawa ay adeegsatay, waxaa la maqlayaa dad badan oo Falastiiniyiin ah oo gudaha Israa'iil ku sugan, kuwaas oo muuqaalo soo duubay kadibna dabaaldegaya una dabaaldegaya waxa caawa ku socda Israa'iil. Waa habeenkii labaad. Dad badan baa isweydiinaya maxay habeenkii Iiraan ku dooratay inay duqeymo fuliso, maalintiina Israa'iil ay kaga adeeganaysaa gudaha Iiraan. Waa su-aal jawaab u baahan. Adigu maxay kula tahay? Sida wararku ay sheegayaan, in ka badan 30 gantaal ayaa hadda dul hehaabaya magaalada Talaabiib, inkastoo nidaam difaaciidka Israa'iil uu isku dayayo inuu gantaaladaas uu ka hortago. Aan eegno warbaahinta Ruushka iyo waxyaabaha ay qorayso. Magaalada Tamra ee lagu magacaabo ama deegaanka Tamra lagu magacaabo waqooyiga Israa'iil dhaca, waxaa la xaqiijiyey ilaa iyo shan ruux inay dhaawacyo ay soo gaareen kadib gantaaladii halkaasi caawa ku dhacay. Sayriga digniinta marka laga yimaado, ambulanskii ayaa sidoo kale heegan ku jira iyo kala carar, iyadoo laga baqayo dabka ka dhashay gantaalada dowladda Iiraan inuu meelo kale uu ku baaho. Wararka qaar ee soo baxay waxay sheegayaan in sidoo kale la bartilmaameysaday xarumo military oo gudaha Israa'iil ku yaala, laakiin waa warar hordhaca oo ilaa iyo hadda macluumaadyo rasmi ah lama hayo. Warbaahinta Israa'iil haddii aan eegno, Kan News oo kale waxa uu leeyahay 14 ruux ayuu dhaawaca sii maraya gudaha magaalada Xayfa. Mid ka midana waxa ay yidhaahdeen xaaladiisu aad bay u adag tahay. Warbaahinta Kan News ayaa baahinaysa oo isla Israa'iil laga leeyahay. Taliska ciidamada Israa'iilna goordhow war saxaafadeed ayay soo saareen. Waxaa la yidhi dadku waa inaad ku jirtaan dhismayaasha dhulka hoostiisa ah, bannaanka uma soo bixi kartaan ilaa aan amar dambe annaga idinka siinayno. Sidoo kale muuqaalada iyo sawiradii ugu dambeeyey ee hadda soo baxaya ayaa sheegaya in Iiraan sidoo kale ay bartilmaameysadeen xaruntii korontada ee magaalada Xayfa, xaruntii ugu weyneed weliba inay bartilmaameysadeen. Xaaladdu way adag tahay weli Bariga Dhexe, xaalkiisu waa Bariga Dhexe. Arrimahan oo idil insha Allahu tacala waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Ma ka mid tahay dadkii ku haminayay inay yeeshaan hanti maguurta ah? Nairobi, Kenya, shirkadda Royal Modern Homes ayaa ku diyaarisay dhismayaal casri ah oo wax walba loo dhammaystiray. Ku hel qiimo jaban kuna bixi lacagta qaab aan lagugu dhibaynin. La xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in waalidka oo dhintay ama sariiryaar ah laga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmada? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumraynayaa. Shirkadda Altaqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran, kuuna soo diraysa caddaymo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. La xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysaa. Dadaal imika, fursad doora haysaa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.